Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo dhammaystirka mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya ee webiga Abbaay ayaa guud ahaan ka socda dalka, kaasoo shucuubta reer Itoobiya ay ku muujinayaan midnimadooda. Dhaamkan Abbaay ayaa noqonaya dhaamkii ugu weynaa oo laga hirgeliyo qaaradda Afrika. Haddaba, kumanaan kun oo qof oo ku nool caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay si ay taageero ugu muujiyaan biyo-xidheenka dhammaaday ee Abbaay. Soo baxani lagu taageeraya dhammaystirka iyo daahfurka biyo-xidheenka Abbaay oo halkudhig looga dhigay "Sidaan ugu guulaysanay biyo-xidheenka Abbaay ayaan ugu guulaysanaynaa warshadaha iyo isticmaalka shidaalka." Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaana ayaa bulshada kala qayb galay soo baxani ballaadhan ee lagu taageerayo mashruucan dhammaaday ee webiga Abbaay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo munaasabadani lagu taageerayey dhamaystirka mashruuca biyo-xidheenka webiga Abbaay ayaa sheegay in ay tani caddayn u tahay awoodda fulneed ee xisbiga Barwaaqo, waana mashruuc weyn oo soo hoyn doona lacagta adag ee uu dalku u baahan yahay. Mashruucan waxa uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dalkeenna iyo waddamada jaarkaaba.
Mashruuca maanta loo dabaaldegayo, toddobaad ka horna xadhigga laga jaray, ee dalka Itoobiya oo dhan rajada iyo ididiilada faraha badan ka abuuray, waa mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee qaaradda Afrika laga hirgeliyey. Waa dhaamka ugu weyn ee laga horgeliyey qaaradda Afrika, taasoo caddayn u ah awoodda fulineed ee xukuumadda xisbiga Barwaaqa ee hoggaaminayo ee Doctor Abiy uu hormoodka u yahay. Mashruucaasi wuxuu wax weyn ka beddelayaa nolosha dalka Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa saboolka ah, iyada oo wax weyn uu iska beddeli doono dhaqaalaha kobiciisa, maadaama uu yahay mashruuc keliya aan noqonaynin inuu kordhiyo tamarta dalka ee uu yahay mashruuc soo hoyn doona lacagta adag ee dalku u baahan yahay, durbana bilaabay in maaragtay dhaqaalahaasi laga helo. Mashruucaasi waxaa kaloo kor u qaadayaa miisaanka Itoobiya ay ku leedahay geeska Afrika iyo guud ahaan mandaqadda aan ku noolahay, isagoo oo noqon doona mid u adeega xitaa dalalka jaarka. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalidu si toosa ayuu uga faa'iidayaa. Deegaankeennu waa deegaan dihin, weli warshado fara badan aan lahayn. Waxaan rajaynaynaa markaa in dhanka elektriga ama dhanka laydhka caqabadihii ka jiray deegaankeennu ay isbeddeli doonaan, maadaama awoodda dalku ay korodhay, innagana inay soo gaadhayso. Waxaad og tihiin isbeddelkii kadib degmooyin ka badan 20 iyo magaalooyin ka badan 70 ayaa helay laydhka 24-ka saac. Taas waxay wax weyn ka beddeshay noloshii dadka. Meel walba oo tagtana waxaad arkaysaa iskuulaadkii oo IC wax lagu barayo, kombiyuutarradii u shidan yihiin lagu barayo, meelo fara badan isbitaalladii oo ka faa'iiday oo qalliinadii iyo howlihii loo baahnaa. Marka ma aha oo keliya dabaaldegani mid uun ka turjumaya dareen guud oo siyaasadeed oo ah in dalku wixii uu lahaa uu kuma dhiiranayo uu ku dhiiraday, ee waa mid isha ku haya faa'iidooyinka tooska ee shacabka danyarta ee meel walba ku nool ay ka helayaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jiilkii hirgeliyey arrintaas oo ugu horreeyo ra'iisul wasaare Doctor Abiy. Iyaguna way ku mahadsan yihiin, taariikhda ayaana xusi doontaa dhammaanteen. Waxaa kale oon ognahay in dhowaan mashaariic ka mug weyn dhaamkaas laftigiisa marka la eego dhaqaalaha ay soo hoyn doonaan, ahna kuwa aad iyo aad ay ugu baahnayaan shacabka Soomaaliyeed, laga dhagax dhigi doono deegaanka Soomaalida. Waa warshado ilaa iyo afar gaadhaya oo isugu jira kuwii bacriminta, kuwii sifaynta gaaska, kuwii laydtriga oo iyaguna aaggaas laydh dheeraada loo keeni doono. Marka mashaariicdaasi waxay yihiin Kuwa iyaguna si toosa u saamayn doona deegaankeenna, gaar ahaan wax weyn ka qaban doona shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dawladda intaba. Arrintaasina waxay sii xoojin doontaa faa'iidooyinkii ballaadhnaa ee laga helay isbeddelkii uu hoggaaminayay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy, oo deegaankeenna aad makhraati ka tihiin inuu inoo horseeday nabadgelyo, waxla qaybsi dalka, xorriyad siyaasadeed, xorriyad, xorriyatu qowl, xorriyad dhaqaale iyo ganacsi oo maanta ka muuqda dhammaan darafyada deegaankeenna. Si taa loo sii adkeeyo, xukuumaddu waxay sii xoojin doontaa barnaamijka cadaaladda iyo sinaanta ee ay bilowday horraantii isbeddelka, maalin walbana la sii kobcinayey, iyadoo ujeeddadu ay tahay in qanaca shacabka la kasbado lana helo deegaan ku midaysan Soomaalinimo hiigsanaya inuu gaadho meelaha ay gaadheen deegaanada kale dhan walba, gaar ahaan kuwayna dhaamaa xagga dhaqaalaha iyo xagga nidaamka dhaqdhaqaaqa bulshadaha iyo waxii la mida. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii alla yidhaa, in kobaca maalmahan aad aragteen ee magaalada Jigjiga uu gaari doono dhammaan degmooyinka xilli aan fogeyn, insha Allah, haddii alla yidhaa. Mashaariicda aan ka hadlaynaana waxay yihiin furihii inoo hirgelin lahaa arrimaha.
Mas-uuliyiintii qaar ka mid ah shacab ka soo qayb gelay banaanbaxyadan lagu taageerayo dhammaystirka biyo-xidheenka Abaay ayaa sheegay inay tahay guul weyn oo ay shacab weynaha Itoobiya ku xaqiijinayaan wadajirkooda.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo fagaaro weyn oo aan ugu dabaaldegayno mid ka mida guulaha waaweyn ee dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan kuwan Itoobiya. Waxaad og tihiin isbeddelka kadib waxaa la qabtay shaqooyin badan, kuwaas oo nolosha iyo dhaqaalaha guud ee dalka iyo shacabka Itoobiyaba wax weyn ka taraya. Runtii Abbaay wuxuu tusaale cad u yahay awoodda dadka madow iyo inaan ku guulaysan karro waxyaabo waaweyn oo mustaqbalkayna sugaya. Wuxuu ina tusinayaa awoodda midnimada dadkeenna guud ahaan. Sidoo kale waxaa mustaqbalka inoo yaalla shaqooyin badan oo loo baahan yahay inaan sidaan Abbaay u bilownay een u dhammaynay inaan u dhammayno, sida mashaariicda waaweyn ee warshadaha shidaalka, si kor loogu qaado dhaqaalaha deegaanka iyo kan dalkaba. Guud ahaan shacabka waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada dadka, islamarkaana laga shaqeeyo waxyaabaha danta guuda si aan u guulaysanno dhammaanteen.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii shacabka Itoobiyaankii ay xorriyadda mashaariicda heleen oo maanta aynu u dabaaldegayno haddaynu reer Jigjiga nahay dhammaystirka webiga Abbaay, kaasoo keenaya laydh keliya aan ahayne xorriyad aan ka baxayno ku tiirsanaantii amaahaha iyo deeqaha iyo baryada. Taasi waxay bog fiican u furaysaa shacabka maanta Itoobiyaanka ah ee webiga dhammeeyey inuu mashaariic badan oo badan oo kuwa deegaankeennu ugu horreeya aan la dhammayn doono. Taasina waxay keenaysaa awoodda shacabka Itoobiyaanka ku jira. Webiga Abbaay waa xorriyaddii labaad ee ku xigtay Adwa ee laga guumaystay guumaystihii caddaa. Maantana waxaa laga guumaystay kii amaahda iyo gaajada iyo baryada ee Itoobiya ka baxday. Waxaan rajaynayaa, maadaamuu wakhtigu gaaban yahay, mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiin, wuxuu mashruucani waddada u furayaa shacabka Itoobiyaanka inay ka baxaan gaajada iyo dulsaarnimada iyo shaqola'aanta iyo mashaqaystanimada. Taasna hoggaanka ay u hayaan maanta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Mustafa iyo mas-uuliyiintiinna kale waxay keenaysaa inay page cusub u furto oo Itoobiyada ay noqoto waddamada dhaqaalahoogu kor u yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka, waxaan hubaa in maan ka baxayno gaajada iyo faqriga iyo dulsaarnimada iyo baryada. Taasina waa guul weyn. Taana waxaa xaqiijinaya webiga Abbaay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin. Runtii aad baan u hambalyaynayaa, waayo hadda xafladdii baan ka soo baxay. Ummadda intaa dhanna way ka soo wada baxeen dabaaldeggii Abay. Abay wuxuu soo kordhin doonaa nolol badan iyo khayraad badan iyo horumar badan buu soo kordhin doonaa. Dabcan wakhti badan ayaa ummadda shacabka Etoobiya ay wakhti geliyeen, hadduu yahay shaksi mishaarkii, hadduu yahay mid ganacsiya, hadduu yahay mid qof walba wixii tabartiya uu ku dari jiray. Laakiin laga bilaabo maanta Abay isagaa waxna taraya. Wixii aanu gashanay hadda isagaa na gashan doona hadduu aan idhaahdo. Tixdan gabaygaana waan ku muujinayaa, waan u hambalyaynayaa. Horumarkuu Abay keenay iyo hadafkii loo jeexay iyo siduu hadeer noo anfice waa mid la hubaaye, iyo siduu hadeer noo anfice waa mid la hubaaye. Ummaddu faqrigu haystay ay noloshu hoosaysay, goortii Abbay la hindisay harada looday ee loo hinqadayna ninagu ku hormarneen ma loo hadhoobkiisii canaha hadeer sow ma wada hayno. Hadhuubkiisii canaha hadeer sow ma wada hayno. Hadhuubkiisii canaha hadeer sow ma wada hayno. Halkii loo socdiyo sow midnima laguma hasawo. Hadafkii barwaaqiyo xisbigan sow ma curan haatan. Waddamada hormaraysow haddeer hiigsi kuma gaadhno. Goortaan inagu ka hirqanin dharag hamuunbeello. Habka nolosha Geeska Afrikaba soo waxheli mayso. Wixii soo hujuumana miyaan holaacla leefseene? Wixii soo hujuumana miyaan holaac la leefsinin? Ha yeeshee afeefiga hordhacaan halka idhaahdo, ciduu halisku yahay may jirtiyo waxaan hallaynaaye. Haqannagii ayaan xidhannay oon ku hindisaynaaye. Gardaara aan hugeedii xidhnayn oon dhar lahaagoogin. Aqal taagga waa necebnihiyo marin habowgaase, hadduu hororna magana walungula hooyaanayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Magacayga Hindi Ismaaciil Cali baa lay dhahaa. Horta aad baan u faraxsanahay. Cushuurteeda wallaahi lama dareemi karo, sababta saaka salaad baan guriga ka soo baxay, ma qureecanin, ilaa hadda waan taaganahay. Marka waa waxaan ku mashruuc inoo soo hoyday weeye webiga Abay. Marka waa waxaan ku uri waa waxaan ku faraxsanahay weeye ganacsi iyo waxaan ku mashruuc inoo soo hoyday weeye. Waa waxaan ku faraxsanahay weeye. Waan anagu waan soo dhaweynaa haddaan nahay shacabka deegaanka, haddaan nahay iyo hooyooyinka meesha haddaan nahay, waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waa dan annaka noo soo hoyatay iyo farxad noo soo hoyatay wey walaala. Waan ku faraxsanahay. Madaxweynaha iyo deegaanka waan salaamaynaa. Madaxweynaheena Mideeye, Mideeyaan u bixiyay anu, waan salaamaya. Soo dhawow Mustafa. Saako dhan waan daawanaya, waan ku faraxsanahay. Tan iyo hadda ma qureecanin. Waxaan ku cushuurtayda ma soo koobi karo. Lugtaan ka soo qaaday manaarihan degana, ilaa hadda waan taaganahay. Cushuurtayda lama soo koro, waan faraxsanahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Idil, waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Hayga. Waxaan u saka lahay xarig furka Abaay. Waan ku faraxsanahay, shucuurtayna lama soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidno faa'iido badan iyo dakhli badan inuu naga soo galo webiga Abaay. Xarig furkiisa waan ku faraxsanahay. Waxaa laga dhalinayaa koronto oo loo gudbiyo yacni wadamada jaar. Yacni waan usoo dadaalnay inaan heerkan soo gaadhno. Waxa la is oran karaa waxaa ka dambeeyey guushan shacabka Itoobiya, maadaama ay sanado badan ay u ururinayeen, dadna looga jaray mishaarkooga. Xitaa ardayda berigii hore waxaa lagu oranayay lacag keena lagu biiriyey yacni Abay River. So sidaa daraaddeed anu waan ku faraxsanahay maadaama aan soo gaadhnay guushii iyo midho dhalkii Abay.
Ayaga waa Style Aadan. Waan soo dhawaynayaa dadweynaha reer Itoobiyana, hambalyaan leeyahay. Dadaal muddo dheer soo waday waa maanta gaarnay. Dhammaan Etoobiya hambalya baan leeyahay. Dareenka horta aad baa saaka u faraxsanahay, because waa 6dii subaxnimo soo baxay. Waxaana u soo baxay farxad iyo dabaaldeg. Marka waxaan leeyahay de waa guul aan wala gaarnay. Insha Allah kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Cali Maxamed. Mashruucan waa dareen aad ugu weyn, maadaama sanado badan, 14 sano ku dhowaad, la aruurinay shilin iyo sumun. Waa nafuritaan aad u ballaaran in maarkana gebagabadiisa la xuso. Ka deegaan ahaanna maanta si weyn aan iskugu soo banaaxano magaalada caasimadda deegaanka ee Jigjiga.
Aadaan maaragtaan yani ugu riyaaqsanahay arrinka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, 100%. Waxaan leenahay dowladda guud ee Etoobiya iyo dhammaan shacabweynaha reer Etoobiya, farxad badan maanta soo gaadhnay webiga Abay. Maxaan ku dhahay, in badan baan sugaynay, maxaan ku dhahay, natiijadiisa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdidool Muuse oo Xasan. Waxaan ka kulley waxaan saaka u soo baxnay inaan shucuurtayada ku muujinno sida aan ugu faraxsannahay dhammaystirka webiga Abay, oo aan ognahay runtii dadaalka badan ee loo soo galay, muddada dheer ee uu qaatay, iyo sida shacabweynaha Etoobiya uga qayb qaatay macnaha Abaygaasi, biyoxidheenkaasi inuu dhismo oo uu dhammaystirmo. Waxaa kaloon ognahay biyo-xidheenkani, waxaan ognahay inuu wax weyn ka beddeli doono dhaqaalaha dalka, maxaan dhahdaye, sumcadda dalka. Runtiina wuxuu lahaa cadow fara badan ayuu lahaa oo, maxaan dhahdaye, inaanu dhammaystirmin ama aan la qabaninba biyahan in badan ku taamayey. Waxaa guul weyn u ah shacabweynaha Etoobiya iyo hoggaamintiisaba inaan maanta ku guulaysanay oo biyo xidheenkii la dhammaystiray, taasoo aan rajaynayno inuu dhaqaalaha wax badan ka beddeli doono, siyaasadda iyo sumcadda dalka wax badan ka beddeli doono. Taasaan kulley maanta dareenka iyaga ku muujinaynaa. Dadkan iskugu soo baxayna runtii farxadda awgeed bay iskugu soo baxeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay waxaad ognahay inaan wax dhaqaale dibadeed oo, maxaan dhahday, biyo xidheenkan lagu dhisay inaanu jirin. Shacabweynaha Etoobiya, maxaan dhahday, dhaqaalahooda inay ku dhiseen. Intaa cadaadis dibadeed inuu nasaaraa oo, maxaan dhahdaye, in la joojiyo la isku dayey. Marka aad baan ugu faraxsannahay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Sheekh Maxamed Cabdillahi. Runtii maanta waxaan annaga iyo shacabweynuhu iyo maaragtay xubnahan mas-uuliyiinta dhammaantayba u soo baxnay inaan xusno guusha aynu dal ahaan guud ahaan gaadhnay oo ma garanaysaa ah guul taariikhiya. Runtii khayraadka iyo waxaan ku yidhi biyaha samada inagu gudboon ka dhibcaya ee dhulkeenna ku dhibcaya ayaynu inaanu runtii ka faa'iidaysano xaq baynu u leenahay, xaq dastuuriya oo madax bannaan ayaanu u leenahay inaanu macnaha xaq aynu ka faa'iidaysano biyaha durduraya dalkeenna. Dalalka kale uu gaadhayaana waxaan ku yidhi iyaga laftoodu qadi maayaan. Runtii waa maalin aan ka guulaysanay cadow fara badan oo dalka uu lahaa iyo maad aragtay cadowga koowaadoo dunida oo macnaha oo Afrika oo iyada lafteedu macnaha faqriga iyo gaajada ah. Labada cadow maanta waynu ka guulaysanay, sababtoo ah khayraadkeenna inaynu runtii nabadgelyada iyo dhaqaalahana waxa uu kusoo nabadgelyada iyo dhaqaalaha wuxuu kusoo kordhinayaa. Nabadgelyada iyo dhaqaaluhuna way isku xidhayin. Dal walba hadduu dhaqaalihiisu kobco, nabadgelyadiisii iyo deganaantiisii xasiloontiisuna waa korodhaa. Marka runtii barwaaqadii ay in badan Etoobiya higsanaysayna waynu gaadhnay. Xisbigeenna Barwaaqana runtii maxay barwaaqadii uu la magac baxay dalkeenna iyo deegaankeenna waa gaadhsiiyey oo horena waanu soconnaa ilahdii.
Magacayga oo Farax Mawlid Maxamed, waxaan ka soconaa qabliga koowaad. Maanta alxamdulilah waxaan usoo baxnay webiga Abay. Intaa in ka badanba waa rajaynaa. Farxad maanta naga weyna ma jirto.
Maanta maxaad ku soo bandhigaysaan goobta idinka?
Annaguna ciyaartadan kusoo bandhigna, kolley la daawan doonaa masharxii fagaara.
Maxaad Abay ugu tala gasheen?
Abay maanta waxaan ugu talagalnaa farxad la qaadan, hiddii dhaqan aanu ciyaarno. Markaa waa saas.
Bal mid ka mid ah waxaad qaadaysaan.
Dee dhaantooyin badan baan maxaa ku ciyaaranaa. Kolley wax hadda noo diyaarsan ma jiro, laakiin markaan meesha galno Abay farxadiisa inaan la qaadano baan rabnaa garoonka markaan dhex istaagno.
Abay maxay dalka Itoobiya, deegaanka Soomaalida uga dhigan yahay xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga mashaariicaas?
Si kasta wallaahi wuu noogu fiican yahay oo koronta nagama go'do, biyo nagama tagaan, wax kasta aan ku faraxsannahay. Hadda imika farxaddaan haysano marka hore maynan haysan. Markaa waa saas darteed.
Maanta waa farxad aad u ballaadhan oo sinaanta Etoobiya iyo loo dabaaldegayo webiga Abay. Webiga Abay waxa weeye horumarkeenna, midnimadeenna, dhaqaalaheenna wey. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta Etoobiya oo dhan oo u horreeya dowladdeegaanka Soomaalida, aad ayaad u mahadsantihiin. Farxaddaa waa wada faraxsannahay, waan wada qaybsanaynaa. Waxaan leeyahay Abay waa in loo huro nafta, maalka, waana loo huray. Marka farxaddaasi aad ba u mahadsan ayaan uga soo qayb galay.